Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka shaybaarka dhismaha Soomaaliya ee Somali Construction Laboratory. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, shirkadaha dhismayaasha ee ka howlgala gudaha dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka shaybaarka ee la xiriira hubinta tayada qalabka dhismaha, carrada laga dhisayo guryaha, goobaha laga dhisayo iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira dhismaha fiilooyinka iyo dabaqyada. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa kormeeray qeyb ka mid ah waxsoo saarka shaybaarka dhismaha Soomaaliya, carradii la baaray oo tusaalooyin u ah shaqada wanaagsan ee uu hayo shaybaarkan. Shaybaarkan ayaa qabanaya howlaha dhismaha ka hor inta uu socdo iyo marka lasoo gebagabeynayo. Agaasimaha shaybaarka dhismaha Soomaaliya, Injineer Cabdinaafac Maxamuud Cabdi, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, wuxuuna ka sheekeeyey waxqabadka shaybaarka.
Somali Construction Laboratory waa shaybaar ka shaqeeya tayeynta ama quality controlka, hadday ahaa lahayd qalabka dhismaha loo isticmaalayo iyo carrada. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho sida wacan ee ay noola shaqeeyeen, hadday ahaa lahayd inaan soil testiga u samayno, hadday ahaa lahayd inaan shubka iyo birtaba ka tijaabino. G+3 waxaan isticmaalaynaa drilling boreholes by using machine, inaan ku qodno machine soilka. Marka aan qodno ee siteka aan ka soo qaadno, waxaan geynaynaa laboratory. Laboratorygeenna waxaa ku diyaarsan qalabkii loo isticmaali lahaa in soilka lagu test gareeyo. Injineero kala duwanna way ka shaqaynayaan ee isugu jira Soomaaliya, ajaanib. Laboratory testigii markaan ka soo dhammaano soilka, waxaa ku xiga ayadana reportkii. Saa miiskaas uga jeedaanba, waa qaad ka mida buwaagta reportka ee aan soo saarnay. Qofka clientiga marka reportkaas ayaa la siinayaa, annagana file ayaan ka reebaynaa, waa maintain garaynaynaa. Dhammaanteen injineer ahaan waxaan ognahay foundationka nuuca la isticmaalayo inuu yahay pad footing ama combined footing ama mat footing. Waxaa xukumaya bearing capacity-gaaga. Haddii bearing capacity-gaagu ay badan tahay, macnaheeda waxa weeyaan cagta columnka ama footingkaagu wuu yaraana. So haddii bearing capacity-ga aadan iska hubinin ama aad iska qaadato, macnaheeda waxa weeyaan aas-aaska gurigaaga ma controlna, taasoo keeni karta failure ama dumitaan inuu yimaado. Taasaa waxay keenta marka inaan aada uga taxadarno mas-uuliyadda aan qaadano, double calculations aan ku celino, aa hubino, injineero kala duwan oo professional ay hubiyaan.
Mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha dhismaha oo ay ka mid tahay shirkadda Buruuj iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada shaybaarkan u leeyahay in la helo dhismayaal tayo leh.
Wax lagu farxo weeye in lab wax noo test garan in nala joogo. Dadka wax dhiso oo meelaha kale wax ka soo dhisay waxay sheeganayeen cayd badan oo mararka qaarkood is leedahay xoogaa si hawtulhamagaan ku soconay, laakiin xoogaa hadda iftiin baa muuqdo.
Wanaagsan ayaa meesha ka bilaabatay shirkadahan iyo labkan inay wada shaqeeyaan, oo weli mar allaa markii kor lasii aado, dabaqyada ay sii bataanba, waxaa loo baahanaa lab aada iyo aada u dhamaystiran, dadkiisi ay experience yihiin, aan monitoring waqtiga constructionka lagu jiro in la monitor gareeyo, waqtiga designka lagu jirana in maaragtay uu kaalin weyn ka dheelayo.
Xuseen oo ah milkiilaha dabaq 10 biyaano oo laga dhisayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa shaybaarka dhismaha Soomaaliya ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ay u qabteen oo ahayd hubinta birta iyo shubka.
Waddankan waa ku cusbahay, muddo 17 sano ayaan ka maqnaa. Marka waxyaabo badan oo lay sheegi jiray ayaan runtii indhahayga aan ku arkay. Waxaa lay dhihi jiray tusaalahaan birta oo kaleeto, bir oo fake ah la keenaa waddanka, daawo dhacdaa la keenaa, waxyaabo badan. Laakiin reality-ga indhahaygaan kusoo arkay xaqiiqatan. Waxaan chance u helnay oo fursad aan u helnay runtii Somali Construction Laboratory oo marka hore aan tagnay, aan booqanay labkooda, aan kusoo qanacnay qalabka ay haystaan. Runtii qalabkaas qalab la mid ah ma u malaynaya xitaa waddamadan deriska inay haystaan. Waa lab aada u weyn oo runtii aan ku faani karno. Marka waa ka faa'iidaysanay, alxamdulilah. Lab processay soo mareen.
Marka aan ka faa'iidaysano, maxaa la dhahaa, labkan runtii aniga waa ka faa'iidaystay, waan u mahad celinaya mataqaanaahay. Waa mahadsantihiin insha.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada uu gudoomiyaha ka yahay ay noqoto degmada ugu badan ee dhismayaasha lasoo marsiiyo shaybaarkan. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cali Fahle, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Aniga kow waxaan ku faraxsanahay in degmada Wadajir ay tahay degmooyinka degmada ugu badan ee shaybaarka soo maro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo in allaala intii ka shaqaysay shaybaarka in la keeno Soomaaliya, Muqdisho. Hawsha adag ay haayaan waa ugu hambalyaynaa, waan uga mahad celinaa. Waxaan rabaa anigoo awaamiirta duqa magaalada fulinaayo dhammaan bulshaweynta, injineerada, dadka ku nool heer Wadajir inaan siiyo ogeysiis, ogeysiiskaasoo ah inaan wax lagu dhisi karin agab aan soo marin shaybaarka oon la xaqiijin tayadiisa.
Labka haddii aadan labka soo marin inaad guri dhisto, hadda waa wax kamid a, waa waajib, waajibaadkiina la siiyey kamid tahay. Gobolka Banaadir iskale asaa la rabaa soo amray. Waxaa la rabaa amarka gobolka Banaadir iyo dhaqangalkeeda, maadaama gobolka Banaadir uu wakiil ka yahay shacabka gobolka Banaadir, haddana annaga amarkaan hayno waxaa waaye waa waajib shaybaarka inta aan la dhisin guriga qofka dhisanaya inuu shaybaarka kasoo bilaabo, asagoo shaybaar kasoo qaato warqadiisa fasaxa dhismaha soo qaato, kabacdina uu gurigiisa dhisto. Intaas ayaan waxaan rabnaa inay muhiim noo tahay.
Intii ay munaasabadda ay socotay ayaa shirkadda Alool lagu wareejiyey riboorka guri caradiisa ay u baareen Somali Construction Laboratory oo ka kooban 13 biyaano. Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna bogaadiyey shaybaarkan qaabilsan dhinaca hubinta tayada dhismayaasha.
Xaqiiqatan farxad ayay noo tahay wixii halkan laga sheekeeyey maanta oo ku saabsanaa shaybaarka iyo sida uu macnaha uu leeyahay dhismayaasha kala duwan ee dalka ka socda oo dadkii aqoonta lahaa ay ka sheekeeyeen. Waa wax lagu farxa xaqiiqatan. Meesha culayskii na soo maray iyo hadda sidaana wax badan oo kamid ah haysan ugu gaarinba oo isgaarsiintu ay u horreyn. Marka waa mahadsantihiin, Engineer Cabdinaaficow. Hawshaan hadda waxaa laga rabaa inaad si fiican maaragtay uga shaqaydiin.